Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Warsame. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Maantana waxaan rabaa inaan idinla wadaago fursad qaali ah oo tababar ah oo la dhaho IT Ready. IT Ready maxay tahay? IT Ready waxaa weeye tababar oo dhinaca kombyuutarada oo aan fursad u helnay in la keeno xaafadda Cedar Riverside, gaar ahaan guryaha Riverside Plaza. Tababarku wuxuu bilaaban doonaa October 19-keedii, wuxuuna dhammaan doonaa bisha December 2015. Wuxuuna ka dhici doonaa xaafadda Cedar Riverside, gaar ahaan buildingka loo yaqaana D Building oo numberkiisa 202, oo ah xarunta Emerge oo tababarka dhinaca kombyuutarada. Marka waa ka faa'iidaysta fursaddan. Waa fursad kaloo la idiin keenay oo loogu talagalay in dhallinyaradeena lagu tababaro say shaqooyin ugu helaan. Tanna waxay noo tahay bilow. Waxaana maanta ila joogo Maxamed Cali oo programkan guddoomiye ka ah oo nala wadaagi doono programku wuxuu yahay, meesha ka dhici doonto iyo sidii looga qaybgeli lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cali. Waxaan u shaqeeyaa hay-adda Emerge. Waxaan halka aada iyo aada mahad ugu celinayaa guddoomiyaheena Cabdi Warsame oo fursaddan i siiyey, opportunitygan dadweynaha inay ka faa'iideystaan. Barnaamijkan, siduu Councilman Warsame u sheegay, waa fursad qaaliya. Waxaa idiin sheegayaa da-da iskuul classkan dhigan karta waa 18 jir ilaa iyo 24 jir. Da-daas inta u dhexeysa haddaa jirto waad buuxin kartaa. Wuxuu soconayaa muddo 2 bilooda, waqti dheer ma aha. Shahaadada qaadanaysiina waxaa la yihahdaa CompTIA A+. A+ waa shahaadooyinka aada iyo aada qaaligu u ah xagga technologiyada. Networkinga noqonaysaa ama waxaa noqonaysaa qofka markaa shaqada hesho hay-addaas u qaabilsan xagga technologyga. Mushaaradeeda wuxuu ka bilowdaa 15 iyo wixii ka sarreeya. Waxaa kaloo ku jira markaad dhameyso barnaamij internship. Internship waxaa weeyaan waxaa lagu geynayaa hay-ado aad ka shaqeyso, laguguna pay gareeyo wixii aad baratay si aad u sii barato ama tababar farsameed. Waxaa kala soo xiriiri kartaa oo aad application ka buuxin kartaa, siduu councilman idiin sheegay, numberka iyo emailka meesha ku qoran. Waqtiga waa ciriiri, darashada waa sii xirmaysaa 16, waqti dheer nagama xigo. Fadlan taas sameeya. Haddii aad macluumaad dheeri u baahato, waxaad iga helaysaa shanta maalmood, Monday through Friday, Brian Coyle Community Center ama communityga Cedar ku yaalo.
Waxaad ka buuxi kartiin meeshan iyo numberkan iyo emailkan oo aad applicationka kusoo diri kartiin. Programku wuxuu xirmi doonaa applicationka October 16-keedii, wuxuuna bilaaban doonaa October 19-keeda. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa fursad qaaliya oo u baahan in aad ka faa'iidaysatiin, waana fursad bilow noo ah. Kuwo kalena waa idinla wadaagi doonaa.